Qalmaan dil bay u qalmaan, waayo bulshada lagu sii dhex deynaya dadka noocana. Dadka noocana marka xukunkooda la fududeeyo ama la khafiifiyo ama sida laga dhigo ama loo doodo ama la dabagalo ama laga daba qayliyo ama iyaga loo garaabo, maxaa jiraya dee? Markaa dee diin ma haysaneen, meesha ku kala tagna dee. Waxa weeyaan waa in toogasho lagu xukumo, dil caadiya laga soo saaro. Dhaxaan jalaale dheg baa shalaq la ii siinay buuri. War gardiin ma noqdo dee, gardiin ma noqdo, gardee diin ma noqdo. Waana dembi kabaa'ira inaad gar iyo diin aad isu keento, inaad gar diin ka dhigato adigaa dee diin la-aanay ku tahay.
Iyo surwaal gaaban iyo khamiis.
Iyo Surwaal gaaban iyo khamiis.
Iyo uu tukanaya masaajidka ku jiray.
Iyo inaad waxaa ka dhigatay diin adigay kugu tahay dee dembi. Weliba anigu reer Burcaan dee la hadlaya, reer Burcaan si ay isaga dhaadhiciyeen, ay maskaxdooda u qaateen, cid Ilaahay abuurtay kama soo rogi karaysaa ma jirto. Ilaa iyo carruurtii ay ka waseen iminkay waajibkoodii mariyeen dee. Ictisaam waa nebiye dee, waa nebiye dhaha abaalkiini maydin mariyeen.
Waxay ahaayeen bay Ictisaam wataasoo
Naga daayo, uga wareeg wax kale. Labadana Ilaahay baa u xaqsooray.
Sidee?
De midna giga cidlaa buu fadhiyey, midna jannadii buu ku jiray.
Ninkii
Kii jannada ku jiray baa ku jiri kari waayey.
Gibili ma jannaha?
Waa janno.
Haye.
Dee marka loo eego gobollada Hargeysa way ka horeysaa dee.
Gubadda haddana naarta noqonaya markaa.
Wuxuu noqonayaa naarta dhaxalka.
Horta xaafadda Arabka meel ka soo guurtay miyaanad u hortegayn?
Ma dee wuxuu tegaya waa kafta dee, ma cayiga ma ahe.
Aalaba waa maqlaysaan iminkaba naarta dacalkeeda waa halka laga gala albaabkii naarta ku sheega.
Arab cidna ma doontaan. Cid allaale cid kastoo soo doonataana ma mahadistay afartii dhexda ka qarintaa, way qoomamaysaa.
Ogay baa iga wala ka baxda.
Waxaa leeyahay ninka la yidhaaho Booqow, meesha Gabiile mood suuqgey weeye. Ninkaasu buug buu meesha ku iibiyaa. Marka loo yimaado wuxuu yidhaha waxaan meesha ku qoray ninka gaabnimadan anig buu yidhaha, cadaalad dee meesha kama jirto. Madaxweynaha badda ka hor yidhi iyo wasiirka madaxtooyada iyo intaa ka badan anigu ma sii hadli karo. Waxaa Burco ka dhacay baa aniga madaxayga iyo maskaxdayda ka guuxayo. Waa ku salaamaya niyow.
Kaale, kaale, kaale.
May wala iga
Waaba waa carir be. Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadu ahayd, channelka subscribe-ka ha saaraan, kuwii hore noola joogay iyo kuwa cusubba ha hubsadaan channelka inay subscribe ka saareen. Dhammaantiinna muuqaaladaasi share garow, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, xeer ilaalintii gobolka Togdheer warbaahinta waxay la soo wadaagtay war cusub oo ku saabsan ninkii macalin qur-aanka ahaa ama madrasadda haystay ee 14-ka sano lagu xukumay. Maxaad war ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Ha odhan dee macallin, ninkii macallin kusheega ahaana dee.
Bulshadaaba sheegaysa inuu macalin madrasada haystay.
Waxba kama jiraano. Warka xeer ilaalintu la soo wadaagtay warbaahinta dee waa kan yaalla miidyaha.
Waa gartaa.
Anagu dee maadnaan soo dhigin.
Haye.
Xalalka iyo kuwa Burco jooga oo le sidan ma ahayn oo sidan ma ahayn. Waxaan leedahay nimankiina soo hadlaya, arrintaa ka hadlaya ama miidiyaha taagan ama soo garaacaya janalada le, arrinkaa waxba kama jiraan. Waxaan qabaa in idinka laydin baadho oo aa leedihiin shaki weyn.
Far baa ku godan baad leedahay.
Ay fadhi ku godan tahay.
Haye. Maxaa saa u leedahay markaa?
Waxaan u leedahay wixiiba waa caddaan.
Haye.
Waxaa la hayaa dhulkii uu ka qaatay carruurta iyo kabara sidii qabatay.
Haye.
Waxaa kaloo la hayaa dhulku lacagta ugu diray.
Haye.
Waxaa la hayaa dhakhtarkii la mariyey.
Saddex jeer baa weliba dhakhtarka Burco la mariyey.
Saddex goor baa weliba laga xaqiijiyey. Marka waxaa weeye.
Maxaa soo baxay dhakhtarku markaa? Muxuu sheegay dee?
Soo in laga helay dee biyihiisii iyo nabarree u geystay oo uu ku dhibaateeyey weliba inanka.
Inan baa ku jiro biyaha.
Inanka iyo inanta labadaba.
Weliba waa underage.
Jiri waaye, social media yaalla maaha.
Waa underage weliba, waa 11 iyo 9 jir laba.
Waxaan leedahay dadka reer Burco, horta in badan baa laydin baragaraaminayo, anigu layaab ma lihidintii. In badan baa laydin baragaraaminayay. In badan baa laydinku waday waxaa.
Waa gartaa.
In badan baa hawshaasi socotay. Idinla yaabi maayo maskaxda iyo caqliga iyo maskaxda iyo caqliga iyo meel walba dee waa laydinka qabsadaa.
Yaa ka qabsaday?
Waa lagu yaqaana, dhegeyso. Alihiina hadduu alla yahay oo islaamka ku jirtaan, waxaa le carruurtiina ilaashada oo meelaha ay tegayaan jaagareeya oo carruurtiina xidhiir la sameeya, oo waxaasoo kale haddii lagu sameeyo waxa carruurtii laga dhaadhiciyey Inuu dee qarsado oo ilmihii kuma odhan karayo waalidkii waxaana laygu sameeyey dee ma odhan karayo.
inay wax iska cadi yihiin.
Waxaana leeyahay mayow, carruurtiina iyo carruurtiina iyo ubadkiinu halkii ay tegayaan ogaada.
Oo dabagala carruurtiinu markay kuwa dee aan waa kuwa underage-ka weeye dee, kuwa waxaa lagu samaynaya.
Waa 11 jir iyo 9 jir.
Yahayna kuwa waaweyn loola tegi maaye, kuwa yaryar weeye. Carruurtiina dee ha odhanina. Waxaa laga yaabaa carruurta dhibaatada waxay u keenay in macalinkiiba waxa igu sameeyey markii la yidhahdo qofkii wada dilayaa dee, ama qalbiga lagaga dhacay.
Oo dee loo qaadan maayo.
Loo qaadan maayo. Marka waxaan leeyahay carruurteeda waraysta.
Marka macallimiintii meel laga shakiyey.
De waa khasab de, macallimiintoo dhani ma wada xumaa dee, qaar ka mida weeyi dee, qaarkii ka midka ahaa iyo kuwa kaleba waxay noqonaysaa in carruurtii dee la dabagalo oo dabagal dheeraada lagu sameeyo. Burco hal qof ood ka odhan karayso ninkan garka dheer garar baa lala baxa dee.
Garka waa aaminsan yihin markaa.
Burco de garka aaminsantahay, diin ma aaminsananti. Ninka garka la baxay haddaad wax ka sheegto, waxay qabaan inaad nebigii aflagaadaysay dee, ama aad rusushii aad ku geftay bay dee qabaan. Gowladii waxaasoo miilanina waa ka buuxaan. Mid ka horreysay baa jira isaguna aan kuu sheegayna anagu oo gaari wadan jiray oo aanan iminka halka ka sheegin magaciisa.
Oo isagana sidan oo kale.
Wallaahi bilaahi talaahi, laba inan baa kale lagu caddeeyey oo lagu xukuma.
Marka
oo la yidhi hoos hoos loo sii daayo, lagu yidhi war inaga daaya, oo nin weyna oo sadaq ahaa hablihiisii oo bararinaya, hablihiisii oo la qabo eedhe ay yimaadeen maxkamaddii iyo saldhigii ka ooyayeen.
maxkamaddii iyo Marka calow 14 sano mau qalmaa qofka sidan ee dee carruurtii yareed gamkiisii?
Maya de uma qalmo, laakiin wax u qalmaa markay ugu yartay in la joogta dee. Horta waxa weeyaan marka horeba waxa in xukun laga soo saaraabaa loo baahanya. Mar in dalka dastuuriyan eedhe in xukun laga soo saaraa loo baahanya, xukun aan ahayn dee kalima ka socdaa.
Macnaha kufsi baa la yidhi laba carruur yaryar boo weliba nin.
Kufsiga carruurtiibaa dee la saashanaya marka la yidhahdo carruur baa la kufsadaa.
Kufsi un baa laga dhigay macnaha.
Yaa laga dhiga.
Dee kufsi maaha tani.
Dee kufsi maaha, waxa weeye waa jariimad. Waxaanoo kalena diinta islaamkana kuma banaana, maxaa ku dhaqankeedana kuma banaana. Had iyo goraale xaafadda iyo maxkamadu labadu way ka aamusaan.
Oo arrinkaa
Garsoorku waxay dhahay arrinkan hoosa loo eego, ha loo dhameeyo.
Maanta maxaa keenay kor
Haddii loo dhameeyo, yaa loo dhamaynaya? Ma bulshada ma waxaa lagu dhex beeraya dadka noocana lagu dhex beeraya? Ya.
Maanta maxaa keenay in kor loo sheego oo kor loo qaado?
Waxaa keenay waxaa weeye Ilaahay baa xaqa ka hadashiiyey. Ilaahay khaaliqa ahaabaa ka hadashiiyey xaqii oo muujiyey. Markii la qariye qariye qariyey ayaa waxaa la xaq feeruhu ka dilaacaa dee. Iyagii baa buuqay oo durbaantutay dee.
Oo warbaahinta
Halkan ku soo shiray oo durbaantutay oo hayaay oo shirshiraay daqabtay dee. Dabeedna waa muujiyey. Fa kayfa kaana caaqibati almujrimiin.
Wakaa Ilaahay muujiyey.
Wakaa Ilaahay muujiyey dee dowladdii. Waxaan leedahay xukuumaddu sharci cusub ha ka soo saarta dadka noocaasa.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Ma wasaaradda diinta iyo awqaafta maaha, garsoorka dalku waa inay garsoorka dalku deg deg uga fadhiistaan arrintaa oo ay ka soo saaraan ciqaab adag.
Xukunkaa iminka 14-ka sanaana dee uma qalmaad leedaho.
Uma qalmaan, dil bay u qalmaan, waayo bulshada lagu sii dhex deynaya dadka noocana. Dadka noocana marka xukunkooda la fududeeyo ama la khafiifiyo ama sida laga dhigo ama loo doodo ama la dabagalo ama laga daba qayliyo ama iyaga loo garaabo, maxaa jiraya dee? Markaa dee diin ma haysaneen, meesha ku kala tagna dee. Waxa weeyaan waa in toogasho lagu xukumo, dil caadiya laga soo saaro. Dhaxaan jalaale dheg baa jalaq la ii siinay buu yidhi. Waxaa leedahay war gardiin ma noqdo dee, gardiin ma noqdo, gardeediin ma noqdo. Marka waxa weeye waana dembi kabaa'ira inaad gar diin, inaad gar iyo diin aad isu keento, inaad gar diin ka dhigato adigaa dee diin la-aanay ku tahay.
Iyo surwaal gaaban iyo khamiis.
Iyo Surwaal gaaban iyo khamiis.
Iyo uu tukanaya masaajidka ku jiro.
Iyo inaad waxaa ka dhigatay diin adigay kugu tahay dee dembi. Waxa weeye dadka muslimka ama surwaal ha sito ama khamiis ha sito ama calaamad gaar ha ku taalla dee ma jirto.
Waa niyadda.
Dawaliyadda. Marka waxaa leedahay idinkay waxaanu idin yihiin dembi. Weliba anigu reer Burcaan dee la hadlaya. Reer Burcaan si ay isaga dhaadhiciyeen, ay maskaxdooda u qaateen, cid Ilaahay abuurtay kama soo rogi karaysaa ma jirto. Ilaahay carruurtii ay ka waseen iminkay waajibkoodii mariyeen dee. Marka dee adeer waxa weeye Ictisaam waa nebiye dee, waa nebiyadhaha.
Waa u taqaaniini.
Dee waa waay hadda maxay ka hadlayaan?
Waa kuwa dee waxay Waxay ahaayeen bay Ictisaam wataasoo
Abaalkiini maydin mariyeen. Naga daayo, uga wareeg wax kale.
Maanta madaxweynuhu wuxuu isku bedelay qaar ka mid ah barasaabadii gobollada Somaliland. Ninkii booqaad xalay halkan ka sheegtay ama madaxweynaha ugu baaqday Inuu ka bedelo Gibiley, waa la bedelay maanta. Dee taana ku darso oo adigii odhan jiray anaa go'aankaa soo jeediyo madaxweyne anu taydi maqleen.
Walaal, go-aanku waa kaygii weeye. Ilaa iyo hadda wixii iska bedelay ma jiro. Waxaan ku hambaleynayaa madaxweynaha qaranka tallaabadaa uu qaaday ee uu kala bedelay barasaabada. Hase ahaatee waxaan ka jeclaa inuu qaar ka midada xilka ka qaado.
Barasaabada?
Haa. Iyo weliba taliyayaasha qaarkood inuu xilka ka qaado ayay dee waajib ku ahayd oo ku habboonay, laakiin muu yeelin. Laakiin waa ku soco hadda, waa ku socotaa, way ku socotaa.
Siba sibay dhaantaa baad leedahay.
Siba sibay dhaantaa.
Waayahay. Booq waxaa la geeyey Beligubadle.
Beligubadle, haa.
Ninkii Beligubadle joogay, barasaabkii Beligubadlena waxaa la geeyey Gibiley.
Labadana Ilaahay baa u xaqsooray.
Sidee?
De midna gega cidlaa buu fadhiyey, midna jannadii buu ku jiray.
Ninkii
jannada ku jiray baa ku jiri kari waayey, sidii Nebi Aadan iyo Xawa aadhe oo kale dee noqoteen, ay noqdeen gawleydii. Labada nina meesha la geeye, taliyaha ciidama, taliyaha bilayska iyo Iyo Booq.
Iyo Booq.
Waxay noqdeen jannadii la geliye Xawa iyo Aadan gawladii ee uu shaydaanku u yimi ya.
Ee ka saaray.
Haa, walahay geedka wax kale waxaa lagu yidhi geedka hadhamina, hadhaminina.
Geedkii buu markaa u keenaa shaydaanka.
Haa, maxaa muuqday? Dee xumaantoodii baa u muuqday, soo maha? Geedka ha dhawaadana baa lagu yidhi keliya.
Geedkii baa dhadhamiyana sidii ka soo baxeen. Markaa waaya Gibiley ma jannaha?
Waa janno. Dee marka loo eego gobollada Hargeysa way ka horeysaa. Dee Hargeysa waxaa jooga madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha, guddoomiye maxkamadda sare, waxaan ku lahaa xeerlaariyii guud ee qaranka, waxaa kaloo jooga barasaabkii.
Dowladdiibadii, dowladdiiba.
Dowladdii halkanay wada joogtaa, say u dhan tahay dowladdii.
Laakiin Gibiley
Ninka Hargeysa gobolka Maroodijeex looga dhigo barasaab, wax macluum kaleeyahay ma jirto, waayo tallaabadu qaadiiba waa loogaya, jooji baa labanaya, mid mid walba gacanta laga qabanaya ya.
Waa gartaa.
Laakiin dee Gabiiley waxa weeyaan waa ishii dhaqaalaha Ee Somaliland saanay markaa jannadii u ahayn.
ee Somaliland. Markaa dee waaye Beligubadle haddana noqonaya markaa.
Wuxuu noqonayaa daanta dhaxalka gawladii.
Horta xaafadda Arabka meel ka soo guurtay miyaanad u horta tegayn?
Ma de wuxuu tegaya waa kafta dee ma cayiga maahe. Waxa weeyaan.
Waa Araba, waa maqlaysaan iminkaba naarta dacalkeeda waa halka laga gala albaabkii naarta ku sheega.
Dee meeshan ay Arab yaallaan dee meel qabow maaha markeeda hore. Ma waxaa loogu soo dhici waayey waxa cid waliba ay uga warwareegtaa Arab waxa weeye.
Macnaha reer kulul oo wax iska celiyo oo ragnimo leh.
Raganimo le wey.
Ayaa degan.
Arab cid ma daandaansadaan marka hore, ma doontaan. Cid allaale cid kastoo soo doonataana ma mahadistay afartii dhexda ka qarintaa, way qoomamaysaa.
Ogay baa iyo wala ka baxdaa.
Waxaa leeyahay ninka la yidhaaho Booqow, meesha Gabiile mood.
Adoo ordaya halka soo gashay. Hargeysa malaa isagoo toosan soo gelaya.
Waan kubi waalaya.
Gibiley laakiin way soo dhaweysay Doob si wanaagsan weli way soo dhaweysay. Dadkii reer Gibiley oo warbaahinta ama saxaafaddu wax ka weydiisay arrintaas si kaliya laabay soo dhaweeyey. Ninkan niyo magaalada ma wuxuu ku hayay wax weyn buu dhibaato weyn buu geystay.
Anigu kubi waalaya, anigu meesha u keen badhala wax allaale wuxuu doonu ka sameeyey, waxaasoo dhan isu sulaha iska dhaadhici xukuumadda.
Ayuu kaba hor yimi ba.
Ayuu kaba hor yimi oo ay nooc kala noqota.
Ku tagrafal buu sameeyey. Waaye madaxweyne.
Taliyahaba isagaa u yeedhay, yidhi igu soo wareejiye, kaana ii soo wareejiye.
Markaa miyuu ka baqayaa u islaalaya talo?
Dambe wuxuu doonaya inuu hawshii doona ka fuliyo meesha.
Ma ka suurtagelaysaa Beligubadle arrintaas?
Taas socon maysa, waa aniga u digay, u digay, u digay, duulka waa loo dan leeyahay, dabada ha iska raacshe balbaandaysta hadalkayga buuri.
Waa hadhow haddii ay dhacdo taas. Waaya, waxaa iyagana la hadalayaa isku shaandhayn iyo bedel qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro. Maxaad ka war haysaa?
Waxaan filayaa wasiirada inaanay imanka ahayn.
Xilligoodii.
Xilligoodii maaha. Weligaaba wado dadku waxay doonaan ha iska yidhahdeen. Xilligoodii maaha.
Goorma xilligoodii noqon?
Sanad waxba laguma bedelo. Walow ay jiri jireen xukuumadii hore qaar 5 bilood hayay xilalkaba.
Xilalka.
Laakiin waxba laiskuma bedeli karo, laiskuma bedeli karo durba. Sanad waxba laguma kala bedeli karo.
Isku shaandhayn laakiin way dhici kartaa.
Isku shaandhayntaasuna waxay taraysaa Ma jirto.
Ma jirto.
Way jiraan wasiiro aan ku habboonayn wasaaraddoodii, way jiraan runtii wasiiro aan ku habboonayn wasaaradday fadhiyaan oo aan u qalbin, iyo qaar aan Han qaar iyo qaar dahankooda hoos loo dhigay.
Oo meel ka sarreysa wasaaradda u qalmeeyey.
U qalmeeyey baa jira.
Calow, dadku waxay isweydiinayaan ama markiiba markaas kushaanada soo hadal qaado maskaxdooda kusoo dhacaysaa in wasiirada ugu horreeya la bedelaya ay noqonayaan wasiirka caafimaadka oo kale, oo aan ilaa iminka miiris u qabanin wasaaraddii uu mayelka u hayey, wasiirka cadaaladda oo kale oo isaguna ilaa intiiba muran ka taagnaa wasaaraddiisa, murankaas u dhexeeyey dee maxkamaddii sare. Wasiiradaas oo kale shaqadii loo igmaday way laan baday, meel odhan karin.
Laan badan, laakiin waxaa wata ninka gaaban.
Ninka gaaban dee xukuumad baa cali haystaa.
U haystaa.
Meesha madaxweynaha haysta, madaxweyne Cirro haysta dalka.
Wadhegeyso. Waa xubnihiibu kusoo darsaday xukuumadda. Weliba ninka garsoorka wuxuu u geeyey inuu socodsiiyo ama uu meel mariyo qayb ka mida buuggii ninka gaabane qoray. Ayuu doonayaa inuu maaragtay qayb ka dhigo.
Waa garta.
Oo uu meel mariyo dee.
Oo sharci cusub ama xeerar ka mid ah.
Oo laga soo dheegay buugga, maxaa la miisaanka cadaaladda. Yaa ayaa ku jira buuggan. Nin reer badiin oo idaacadda jooga ayaa yidhi buuggan habeen baan u geeyey buu yidhi, wallahi isagoon meeris laga bedelin buu soo qoray buu yidhi.
Sidiisiiya.
Sidiisiiya.
Oo nin baa sheeganayaba.
Haa, kame magaciisa ma sheegaye, wasaaradda warfaafintuu joogaa dee, ninka gaabanina waa ogeystay buu sheegaya.
Dee hore sodii halkan uga sheegay magaciisa.
Buuggaas waa kaygii buu yidhi dee, isagoo halka TV-ga ka cabanaya baan arkay.
Dee isagu umuu geynin oo mu odhan ho iyo.
Dee miisaanka eeg hadda, miyaanay ahayn wixii xadoodi ah ee lasoo xadaa aanu xaaraan ahayn?
Ogtu miyaanay copyright wax lahayn?
Mooye, waxaa laga yaaba inay adigu akhirkii isaga waa wada hadleenoo wuxuu ku yidhi in adeerkaa baa leeyida hadal baalka.
Oo aniga dee socodsiinaya macnaheeda. Marka wasiirkan cadaaladdu ma suuq buuggaasuu suuqgeyn u yahay?
Suuqgeyn weeye. Ninkaasu buug buu meesha ku iibiyaa. Marka loo yimaado wuxuu idhaha waxaan meesha ku qoray ninka gaabanimeedan anig buu idhaha, cadaaladi dee meesha kama jirto.
Waa gartaa.
Ee madaxweynaha badda ka hor yidhi iyo wasiirkii madaxtooyada iyo.
Waa gartaa.
Markaa dee sheekadu intaasay horta ku dhan tahay. Dee waxaana intaa ka badan anigu ma sii hadli karo. Waxaa Burco ka dhacay baa aniga madaxayga maskaxdayda ka guuxayo. Waa ku salaamaya niyow.
Waaba kaale kaale kaale.
May may wala iga.
Waaba waa carir be. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.